Waa sawir kale oo ku dhex xusan buugga Abaanduule Ismaaciil Mire uu qoray Professor Idaajaa. Sawirkana waxaa qaaday Talyaaniga sida xogta buuggu sheegayo. Abshir Dhoore Xasan, seeftii afka badneyd ee Sayid Maxamed. Talyaanigii dalka qabsaday ayaa sawiray kadib markuu Baydhabo soo galay Darwiishku, isagoo kasoo noqday Iimey oo Sayid Maxamed, Allah u naxariistee, wax ka soo aasay. Waxaa loo yiqiin seeftii afka badnayd ee Sayidka. Dabcan darwiishkani waa dadkii kasoo qaatay kaalinta libaaxa leh halgankii u dhexeeyey Daraawiishta iyo dowladihii isticmaarkii kala duwanaa. Dabcan sidoo kale saaad arkaysaanba, halkan waxa weeye Emey oo markaa ka tirsan dowlad deegaanka amba Soomaali Galbeed, hadba se aad u taqaanay. Emey laba waaxood bay kala tahay, Emey Galbeed iyo Emey Bari. Halkanna waxa weye, haddaan khaldanayn, Webi Shabeelle oo markaa dhexdooda maraya. Halkanna waxa weeye Emey oo markaa webigii aad arkayso inuu dhex marayo. Dabcan dugsigan oo magaalada ku yaala waxa weeye amba waxaa loogu magac daray darwiishkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sidoo kale buurtan aad arkaysaan waxa weeye buurtii markaa ay Daraawiishta dhufayska ka dhigteen, oo markaa buurta Sarmaanyo haddaan khaldanayn in la dhihi jiray, oo markaa ayba ku yaaleen aasaartii iyo raadadkii derbiyadii difaaca ee markaa Daraawiishta ay ka dhisteen. Dabcan sawirada haddeer waan soo raacin kari waaya, laakiinse derbiyadaasuna way jiraan oo aasaartoodii waxbaa weli kasii muuqata. Dabcan waxa weeye dhul aada u bilicsan oo markaa deegaan wanaagsan ah oo biyo iyo webina leh. Sidoo kale darwiishku waxa uu kasoo tegay dabcan Emey oo sawirka lagaga qaaday, sida aan hore idinku soo sheegayba, magaalada Baydhabo oo markaa Talyaanigu uu kaga qaaday. Halkanina waxa weeye safarka amba Emey ilaa iyo Baydhabo. Dabcan waxaan doonaya inaad dhulka kala bartaan. Marka halkan waxa weeye Emey oo Soomaali Galbeeda, halka lagaga qaadayna waa halkan magaalada Baydhabo. Marka taasina waa taas.